Iyo balaayada laga celceliyaa, maxay anaga ka qabanayaan dhulkeena oo ministerigiina dadkeena ugu wala garab socdaan oo weli loo macnayn tallaalkan wuxuu yahay? Explication maa loo sameeyey shicibka? Awo santégi Axmed Rooblow, naagtan ayaamaha ku garab joogtay aan nagu waashay waa naag ciyaalkeena baabiinaysa. Elle est très dangereux, faut faire attention. Waan ashkateynayna anagu. On a mentalité européenne, démocratie, on a le droit de savoir qu'est-ce qu'elle fait là-bas. Ay Djiboutien maahayn, Africain maahayn, qu'est-ce qu'elle fait chez elle? Maxay wax uga samayn weyday? Maxay noo manipuleynaysaa? Maxay fonctionnairadeeda u manipuleynaysaa? Been iyo balaayo waxayna siinayaan maxay tahay? Maxay ciyaalkeena ugu obligeynaysaa inaan tallaal lagu wala mudmudo? Waa inaan la baaraada journalisadeen dee journalismini journalisadeeni dilaal wala noqday, balaayo wala noqday, balaa macne. Adiga arkay qaar waxay social media kusoo qoraan. Inna lillahi inna raajicuun. Saacadayda markaa walaalayaal waa sidaa. Ay waa inaad naagta dib u celisiin, waddanka ku celisiin oo ka tiraayin waa ku badatay waddankii, in badan baa joogtaa. Ay tallaalkaagii baa batay, santéga anu kaagama baani. Waddanku wuxuu leeyahay madaxweyne, santé buu leeyahay, ministeri buu leeyahay, balaayuu leeyahay, taariikh buu leeyahay. 48 sannadood baa santéga gacanta ku haynaa. Ciyaalkeena waan tallaali karaynaa, war waan ka hayn karaynaa. United Nationka iyo ONG-yadan iyo inayna tallaalaanna maaha, inaad ku aamintiinna maaha. Ay maxaa ugu aamini? Aduu ma lihid awoodda aduu ku tallaashid ciyaalkaaga iyo problématiqueda. Awo shaqaalayaashaadu, awo infirmier majoradaadu? Pourquoi elle fait décision ugu dambaysa? El santéga ciyaalkeena maxay ka garanaysa? Qu'est-ce qu'elle connaît? Waa la soo diray, mission bay ku jirtaa. Qu'est-ce qu'elle connaît? Ilkahay nii cadcadeynaysa, kodardhar yar bay nii soconaysa, laabtay qarqarinaysa yaa quelque chose ça va pas. Waryaa, nationaliste meesha waa inay timaadaa. Shankulanyaasha ananka nagu maqano nationaliste noqdo oo dalka badbaadiya, carruurtiina badbaadiya. Waa inaan la daba socdaa. Dawadaana qaada, tallaalkaa qaada, noo soo dira amba inaku baadha. Walaalayaal, wallahi anu waan ka xumaaday. Waddan idiloo calan leenahay, balaayo leenahay, waddankan aan joogo ma dad kala waddan kalaa soo dhex galaya NGO iyo United Nation. United Nation waddanada dagaalka weeyaan walaalayaal, ayay timaadaa, ayay caawisaa. Waa adduunkaa isku raacnay inaan la caawiyo. Laakiin annaka, Ismaaciil Cumar Gelow, ma dagaal baan galnay? Waa naka budget leh 185 milyaard baa sanadkaas budgetgeennana. Faransiiskiiba ayaan dhaweyd hadlayay oo iri intaabaan bixinaa 85 milyuun. Waryaa, 85-ka milyuun, war haddaad si fiican wax u xisaabin lahaydeen, caydha wala qaadan lahaydeen wallahi. Bal intaan haddaa Ismaaciil ummadda siin lahayd, dhalinyarta siin lahayd, chômeurnimada ku gabooye ee shaxaadan ku jira habeena dharaar ee la bahdilayo, ee wax loo dirdirayo, ee lagu tutumanayo, ee sharafta laga qaaday ciyaalkii weli wax bartay intelligenceka, nin ka aqoon hooseeya ayaa cadibaya oo dirdiraya parce que waa bilaafo ininku nigu jiraayo meelo beeno wax ka qarqaata kontaraayo. 85-ka malyan haddaa siin lahayd dadka reer Jabuuti qurux badnaan way caddaan lahaayeen wallaahi bilaa si fiican loogu qabin oo meel yar loogu samayn lahaa quartier kastaba. War xaggaa ka doonta chômeurnimo. Ay been iyo balaayo ma caytami lahayn. Waa lacag badan wallaahi bilaahi watallah. Hay 185 milyaarna way soo gashaa, tii Amerikaankii, tii kale, wixii oo dhan maan iraa xaggee bay martay da waxaa oo dhan? Haddana maxaa ONGO-gan uga baahannahay? 3da malyan ee amaahda ka qaadateen ee European Unionga waa 750 malyan oo lacagta franc Jabuutiya. Maxaa uga baahantihiinba? Maalintiiba 3 milyan Itoobiyaanka lacag cashuur lagaga qaadaya. Waa bahdilaad, dalkay bahdilaad ku tahayba. Waddan dhan oo intaa leeg waa kuwa maanta tallaal noogu yimid. De wixii oo dhan bay kuraayin tallaal ku iibiya. Hay qaarna ninka yar cuno komisi baa wala qaadqaadatay ma maqlay. Ma komisi baa ku jirta lacagtaas? Maxay nii tari? Hay oo naag dhanoo waxay tahay aan garanayn, wixii kasta u akoordeynayno, yes yes aan leenahay. Maxayna siisay 3 millions? Annagaa ku filnaan lahayn. Waddankeena lacag baa soo gashay. Aw lacagtii waddanka?
Weliba sida jinka Jabuuti usoo gashaa. Anakoo yar baan xasuusanaynaa, anakoo industriel haysan, beere haysan, ayay dadku waaweyn cunayeen ee raaxaysanayeen, climatiseur wata haysteen. Bal waddankeena eega, wadannada kale eega, fore ayay leeyihiin, balaa ayay leeyihiin, waddankooga xun baa laga helaa. Anagu milix yar, milixdiina ma garanayna xaggay martay, laakiin waa lacagta sida jinka usoo geli jirtay. Jina lacaga taalla waddanka, laakiin dadkii si fiican u kala qaybsadaan, si fiican uma kala qaybsanayaan. Hay, kuwii boobana naqaskii baa ku wala dhago, inuu barakaasi ku wala dhacay baa moose naqas oo sidaan bay wala yihiin. Lacagtii badnayd isku kala jawaabka afarta dhinac ka wala qaatay ma ka wala dhigtay ba naxdin oo aamusaan. Jaadkii sidaa ugu liqaya aayar aayar. Hay, ninkan dhowr aqal baa hadda u yaala, balaayaa u yaala, il peut pas amuser. Waa problématique. Burkina Faso nagadaa ninka xaggaas dagaalada kuwaasan doona coup d'état iyo si yaroo waxaan doonaynaa positive coup d'état. Burkina Faso iyo Guinea iyo raggaas xoog bay ku wala haystaanoo waa problématique tali doonta. Waddankeena uma rabno dadkaas oo kale. Waxaanu rabnaa Ismaaciil Cumar Geelle iska socon, si yaroo fiican buu u dhigi, si yaroo fiican baa loo kala bedilan, ummadda si fiican baa loo waday oo systemkan RPP da ku kala waday, mutaxashisnimadaa la bedeli, corruption baa la iska qaban. Waxaabaan rabnaa ano meel xoog iyo baayo taasi adeer adna waa la waayi. Waxaa sugaysa ciyaala suuq kastaa soo bixi oo been sheegi. Ay archivekiina oo dhan baa la gubi, ay wadaniga oo dhan ba hadeed baabay. Waa ta iminka Soomaaliya haysata baarlamaantkeyga sidaa laisku dirdiraya, adiga arkay, waa la feertamaa, waa la candhuuf, waa laisku hanjabaa. Aliya wax ciyaala suuqo weligood taariikh iyo instituteku wuxuu ka dhigan yahay balaayo garanay hore, adhig iyo balaayo dhaqayay, waxaa oo dhan baa laiskugu wala keenay. Hay, docteerayadii iyo raggii khatarta tale doonshirayga waa la wala baabiyey. Waa kuwa Muqdisho qaar meereysanaya. Marka hadhow tooloboobkaaba iman sidaas kaga furfurana waa adkaan. Hay, diblomo fooya lasoo wala dhigdhigan, jaamacadda Oxford baan kasoo baxay, balaayaan kasoo baxay, waata Soomaaliya ka socota. Mid kastaba wuxuu sitaa docteera khatara. Hadda waa nilir nilir karir. Haye, buugaantaa qori jiray, balaayaan qori jiray. Qof buu laba qof buu soo kiraysanoo wuxuu afar buugaan buu isgarab dhigiyo balaayo, nin wuxuu isaga kaa dhigaya. Cid adduunka garanaysa Googleka haddaa magi jirto. Raggaabaa waddankii maamulaya. Haye, annakana waa adiga arkay dadkeena dee, waa adiga arkay baarlamaankeena qaar, dadkii la maamuli lahaaba maanta wax maamulaya ee u baahan inaan la maamulaba oo laa ilaha illa. Adiga arkay Belbela ee liiga haysta, waa dadkii la maamuli lahaa, dadkiiba dowladdu ku aamintay. Haye, dad badanoo la maamuli lahaayoo la korisheyn lahaayo systemka dadkiibay dowladdu ku aamintay ka tiray mas-uul noqda, waa kuwa kursigii ku wala xarxaray, ku kaakaadiyey, ku babarjenay biirooyadii, xumaantii badiyey, magaalada usagii badatay. Waxaa maxaa keenay? Waa dad inaan la maamulay ahaydba maba laba maaragtay inuu bastiir noqdoba. Waa miskiin majlis laga soo kaxeeyey, weligiiba malaha shaqeyn, physiquegiisu problématique yahay. Waxaabay magaaladu sidaaba institutekeeni meel kasta wala qabsaday. Adiga arkay xashiishku bacdu meel kasta ka wala buuxdo, biyo la-aantan iyo cabaadkan iyo isku kala jawaabkan iyo adiga arkay dibaddii gudaha laga cabaadayo iyo qabiilkan iyo qabiilisayaal ayaa la keenay biirooyadii, qabiilisayaal très dangereux, lafta iyo meel kasta iyo caloosha kaga jirtaa la keenay. Way duminayaan meesha. Ismaaciil Cumar Gelin isagaa abuuray. "J'aime bien le pays" markuu leeyahay, waa wuxuu abuuray dadkan, isagaa sameeyey. Mana noolaan karayaanna systemkan daraaddeed. Ay way wala dhidhimanayaan, waa club bay wala noqonayaan. Beentooda iyo balaayadoodu ma soconayso. 12-ka duhurnimay kacaan, habeenkiina sadqada dhexe ayay seexdaan. 1da habeenimo eeg, amba 12-ka habeen dibadaha ay meereystaan, ama caafadaha ay soo jeejeedaan, amba meelaha amba qof bay dhedhegeystaan. Waa problématique très dangereux. Mustafe, soo dhowow. Marka waxaan leenahay bedilaad baan rabnaa, bedilaadda respectablekaan rabnaa. Anagu ma rabno ta Guinea ka dhacaysa iyo tan balaaye ka dhacaysa iyo Afrikaanka problématiquegooga ma rabno. Suxun bay isku dilaan kuwaas sida kaadaafar Guinea maalinkaas inta dad la assaassineynayo la waayay waa yaabaysaa. Ay dadkiina masaakiinta cadceedaa yar iyo bila betroolki anugu ma ogoli. La démocratie baan doonayaa, inaan la kala seexdo baalka, sidaa laysku kala bedisho si sharaf leh.
Cabdikariim aan u dhiibno oo Cabdikariimo Ismaaciil Cumar Geelle markan cunaha isqabto u yidhaaho, "War yarkan iga badiyey, hoo Cabdikariimo, dalka adaan kugu aaminay, waa lagu ku ilaalinaynaa, cidna adna kuma qabanayso, waxba laguguma samaynayo." Ee markan tallaaliyaha si janis adadaygan iska daa. Ismaaciil Cumar Geelle, asxaabtaadii baa ku beeshay, dad badan ba isolation très dangereux kugu dhacay. Xitaa Faransiiskii baa ku caaya. Eeg xaggay sida ku caayaan. Anugu kaba yaaba Faransiisku inaa gacanta ku haysaa moodayay. Waa barbalamaatay. Allahu akbar. Faransiiskii baaba kulaba. Haa, soo hadal, soo hadal, soo hadal Mustafa, soo hadal. Inta yar baan yar dadka yar dhegeysiinaya. War nin culus baa wax ii soo duubay, muxuu rabaa? Inaa lilah. Warniyo kulaylku markuu yimaadana anaguna haa alla oday baa dhintay, odaygaasina oday haa.
Mer Rouge et du golfe d'Aden, le détroit de Bab el-Mandeb a une importance stratégique puisqu'il permet de relier la Méditerranée à l'océan Indien, un point de passage crucial pour l'Europe, dont 70% du trafic maritime passe par cette route. L'intérêt stratégique de Djibouti n'est donc plus à démontrer. La France, ancienne puissance coloniale de Djibouti, le sait très bien depuis l'indépendance en 77. Notre pays conserve une présence militaire dont nous discutons aujourd'hui du renouvellement pour 20 ans. Ce traité renforce celui de 2014 sur plusieurs aspects, notamment la rétrocession de 40% de l'île du Héron à Djibouti et le loyer annuel de notre base passera à 85 millions d'euros. Ce nouvel accord vient donc maintenir notre implantation dans la
Waryahay, 85 millions euro waa lacag badan wallahi. Lacagta franc Jabuuti misay noqonaysaa de, Ismaaciilo? Waa 12 biloode, 12 bilood oo 85 malyan lagu siiyo, dikadaha sib qurux ka wala dhigi lahayd, beero ku wala samayn lahayd. Ma 40 malyan uun gelisiinaa dikadaha? Inaa lilah, wallahi waa lacag badan. War lacag fiican baa ka qaadatiin wallahi Faransiiska. 85 millions, 1 milliongii franc Jabuuti waxa weeyaan 1 million dollarkii ni 1 million eurogii waxa weeyaan, allahuma salli masalli calaa sayidina Maxamedi waalaa ali Ibrahim, waa 100 malyan. Ma waa 100 malyan? 10 milliongii ayaa 1 milliard. Haye, bal ka waran 10 millions. Haye, 4 milliards waxaa lagu siiyaa 80 milyaar, 9 milyaar baa lagu siiyaa. Waryaa, waa lacag badan wallahi. Lacagta xaggee geysiin de, brother? Waa gaariyada baradoogana ku iibsanaysiin iyo balaayadana ku iibsanaysiin weeyaan. Yurub baana laga wada, waa nilaga qaban lahaa xaggan wallahi. Gaarigaaga habeenka waa la qaadan lahaa. Geerdaan yara 20 kiilo ee aqalkaaga ilaalinayo, barjeenayo mirqaasan waa lagu soo dhici lahaa wallahi. Yurub gaariyo wala baraado iyo islaanta adiga adigaba u yimisa waa 80, waa 9 milliard ayay shicibkiina ka shaxaatameen. Ismaaciil Cumar, dikadahayna ka jabayn oo Rida Ciisena khalaas ka tahay. Très dangereux ma ku tusaa Rida Ciise sida u eg tahay? Ma dikadana 1 milliard loo sameeya, 1 milliardna shomeerinta la siiya, 10 malyan oo euro shomeerinta siisi qaataan, way ku filan tahay. Bil kaste 40,000, 200 oo euro haddaa kiiba loo qoro, waa 10 malyan sanadkii. Haddaad siisiin, kolleyba 20,000 baa soo doonan doonta oo shoomeernimada ka saara oo faraxsanaan oo dad u ekaan oo telefoon iibsan oo iminka telefoonkiiba 10 qof xaafadii lagu kala qaybsanaya. Waa lacag badan, saaba loo xisaabtamaa. Caafimaadkiina ayaa fiicnaan lahaa, farmasigeena buuxsami lahaa, dhakhtar fiican ayaa xitaa 40 malyan ku dhisan lahayd. 40 malyan oo euro dhakhtarka one of the best of.